Asalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhowaada janaalkayga. Haddii aad rabto in aad barato sida ganacsi loo bilaabo, sida lacag loo sameeyo iyo sida mustaqbal dhaqaale oo wanaagsan loo dhiso, waxaad timi meeshii saxda ahayd. Casharkan waa kii ugu horreeyey ee taxanaheena ganacsi. Waxaan ku baran doonaa waxa ganacsi yahay iyo sababta ay malaayiin qof oo dunida ku nool ay u doortaan in ay noqdaan ganacsadayaal. Haddaba casharkeena koowaad wuxuu noqon doonaa, horta waxaan ka bilaabi doonaa ganacsi muxuu yahay. Ganacsi waxaa la yidhaahdaa waa hab lagu bixiyo badeecad ama adeeg ay dadku u baahan yihiin, iyadoo ujeeddadu ay tahay in faa'iido la helo. Tusaale ahaan, haddii aad soo iibsato kabo qiimuhu yahay $10, kadibna aad ku iibiso $15, waxaad helaysaa faa'iido dhaqaale ahaan $5. Haddii aad bixiso adeeg sida naqshadayn, turjumaad ama dayactir telefoon oo kaleeta aad u samaysay qof, taasna waa ganacsi oo waxaad helaysaa faa'iido. Ganacsigu ma aha oo keliya dukaan weyn ama shirkad, xitaa qof hal badeecad iibinaya ama hal adeeg bixinaya wuxuu noqon karaa ganacsade. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay dadku u galaan ganacsiga? Sababaha ugu weyn waxaa ka mid ah inay helaan dakhli dheeraad ah, inay noqdaan kuwo ka madax bannaan oo aan mushahar keliya ku tiirsanayn, in ay u abuuraan shaqooyin dadka kale, inay gaaraan xorriyad dhaqaale. Waa sababaha ugu weyn ay dadku u galaaneen ganacsiga. Ganacsi guulaysta wuxuu noqon karaa il dakhli oo muddo dheer socota haddii si wanaagsan loo maareeyo. Haddaba ma u baahan tahay lacag badan si aad u bilowdo ganacsi? Jawaabtu si kooban waxa weeye waa maya. Ganacsiyo badan ayaa lagu bilaabi karaa lacag yar haddii aad leedahay qorshe fiican, dulqaad iyo rabitaan waxbarasho. Waxaad bilaabi kartaa iibinta alaab jumlo ah, adeeg online aad wax ku iibin kartaa, suuqgeynta alaab dad kale ayaad samayn kartaa, ama xirfad aad leedahay ayaad dadka kale uga faa'iideyn kartaa. Waxa ugu muhiimsan waa in aad wax walba u bilowdo si qorshaysan. Saddexda tiir oo ganacsi kasta uu ku dhisan yahay: Kow, badeecad ama adeeg ay dadku u baahan yihiin, macaamiil diyaar u ah inay iibsadaan, maamul wanaagsan oo lacagta iyo hawshaba wada. Haddii saddexdan ay jiraan, fursadda guushu waa sii siyaadaysaa waana sii badanaysaa.